Waxba lagama qaadin.
Kilwa waa socdaa. Kilwa miisan ninka tuugga ee guryaha u dhacdhacayay maalmo dhoweyd, guryaha laba guryoon leeyahay buu jabsadaybe. Kilwa miisan Kilwa soo tii lasoo duubay isagoo guryaha u dhacaya oo habeenkii guuraynaya ya.
Ilaa Cabdimadoobe taliyaha ciidanka laga dhigo, yarka Nuur Axmed ee wax tababarana ku-xigeenka laga dhigo, anuu maba aaminaya Waqooyi Bari. Labadaa horta waa in la doorto wey, labadaa nin ee ciidanka intaa tababaraya ciidanka, ila wax ciidan tababaraya labadaasaynu haynaa. Anuu ma garan sheekada, ma fahmin anigu Firdhiya uu wado dadkii soo jabahadeeyey.
War Garaad Maxamed, war Garaad Maxamed waa guddigii qabanqaabada ee Fiime soo dhaweynaysa buu ku jiraa baa la yidhi. War bal soo dhawow Gabadhi baa soo gaadhay.
War awow waa ku salaamay. Awow, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday awow, soo dhawow.
Horta niyo aan idiin warrama awowe, kooxda Buurta Gacan Libaax ee kursiga fadhida Somaliland, anigu waxaan ahay mucaaradka waaweyn ee Somaliland ka jira. Waxaanu nahay nimanka baacsanaya kooxda fashilantay. Mar dhoweyd dad badan oo aanu iswaraysanaynay waxaan idhi, waryaadheen, xilligii Somaliland markay 2 sannadood jirtay oo ay ka itaal darreyd halka maanta Waqooyi Bari joogto, dhowr san, 3 sano dheeraad bay jirtaa Waqooyi Bari, ayaa Somaliland madaxweynihii u sarreeyey cararo Xamar ka degay. Miyay Somaliland wuxuu noqotay? May, way sii xoogaysato, markiiba waa la bedelo, markiiba madaxweyne kalaa yimi. Fihiimo Quujo maaha madaxweynihii dowladda Waqooyi Bari, mana aha madaxweyne ku-xigeenkii, mana aha madaxii xafiiska dowladda Waqooyi Bari, mana aha 14-kii garaad, ma aha axyaantii iyo dadkii labeenta ahaa iyo social media dadkii caanka ka ahaa iyo rag, ma aha dadkii labeenta ahaa. Waxa weeye Somaliland 82 baarlamaan ay leedaho, haddii 10 maanta iscasisho oo yidhaahdaan Xamar baanu ka degnay, cid u joojinaysaa ma jirto. Waa hal xildhibaan oo dowladda Waqooyi Bariya bay mansab haysay inantaas, iyadoo sharaf iyo karaama inaga mudan. Maxay ka beddelaysaa Waqooyi Bari? Waxba. Halkay qarashka ku bixinayaan Shiino Culay iyo dadyow noocaasa iyo Fihiime iyo mid xildhibaano, nin kalaan arkayo isaguna qoraal soo qoro xildhibaanada Waqooyi Bariya, halkay cashuurtii shacabka Somaliland waxaa ku dhammaynayaan, waxay ahayd inay maxaabiista intay acyaanta iyo labeenta iyo dowladda Waqooyi Bari la fadhiistaan iyo waxgaradkeeda laga wada hadlo maxaabiista sidii laysu dhaafsan lahaa ama loo soo dayn lahaa maxaabiista ku xidhan Laascaanood. Ma garanayaane jabhad baa nagu habsatay foqoro ah oo qiiqayso, carabka dhulka marinayso, siyaasadeedu fashil tahay. Waxaan aaminsanahay, anoo soo koobayo dadka kale uga baxaya, xalay waxaanu moodaynay ilaa iyo shalay in dowladaha dunida ugu awoodda badan mid ka mid oo labaad libaax nagu dhufatay oo ayna ictiraaftay. Oo xitaa fiidkii oo dhan waxaanu moodaynay in dowladda Finlandna ictiraaftay. Soo waa fihiimeba, soo waa fihiime oo fa'dii unbaa naga khaldantay. Dabeedna warya qayb baan ku idhi, qayb odayga kooxda jabhadda Buurta Gacan Libaax hogaamiyeyna Ciraan ku idhi, wareedha miyaa layna ma dal kale libaax inagu dhufto mise idhahan war gabadh Dhulbahantaa bayna ictiraaftay oo waa tuma? Dee waa fihiime oo Finland maaha miya? War mid caadi ahayd oo ictiraafka Dhulbahantaynu ka doonayn iyo Waqooyi Bari. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedun rasuulullah. War libaax baa inagu dhacay, gabadh weyn baa ina ictiraaftay, maxaa ku helay? Dabeedna yaa baa Alla noo keenay yaa oo dalkii ma halkaasuu sii socdaa? Haa, oo libaaxa Fihiima inagu dhufatay, Finland baanu moodaynay, sax. Marka inaad ir haddaan soo koobo meesha fashilka yaalla, horta saasaanu u eryanaynay. Cashuur bay iminka soo rogeen leho ay G+1 ku dhisanayaan oo $3. Hadda waxay marayaan cashuurtii markii ummaddii diiday, ayaantii iyo labeentii Somaliland iyo ganacsatadii diiday, meel adag layska taagay, iyadoo marka hore ay ku fashilmeen daaqadiina laga soo salaamay, kamaradiina loo furtay iyo odaygu xabaalihii uu meeraysanayay. Wixii Somaliland 70% iyo 80% way ka hor yimaadeen oo meel adag bay iska taageen. Dabeedna oo waxa khalad noqotay in waddankaynu garanayno waddan muslima loo soo raaco, aad markhaati madow oo edab daran iska gasho. Markhaatigu galayna waa arkayseen odaygu iyo halkuu meeraysanaya Bariga Dhexe. Waxaana umaanaan diran annagu, waxaanu ku nidhi intiraaf caafimaad qaba oo xalaala oo nadiif oo kaa dunidiisa siisaa inoo weydii dunida, oo waddamada reer Yurubka ugu horreeyaane Bariga Dhexe ku xigay, Asia oo dhani ku xigto, inooga doon, iyo America iyo Australiaba inooga baadi doon ee nadiifta. Xitaa halkaa umaanu dirin iyada ee khaaskaa. Waayahay, odaygu waa kii halkii dhex fadhiistay. Waxaan uu dhex fadhiistay iyo Barigan Dhexe iyo nimankan halkan dee muslimiinta ku leynayay. Waxay u yimaadeen Riyaale, waxay u yimaadeen Siilaanyo, waxay u yimaadeen Cigaal, waxay u yimaadeen Muuse Biixo ugu dambeeyo. Intuba way diiday. Intuba waxay dhahan war markhaatiga iyo sawirka ay dabta daran iyo waxaa ma geli kareen nimayo, ha naga ciidaynina, dunida Ilaahay baanu la macaamilaynaa, waana nool lahay oo risiq ayagaanu qabnaa, afar iyo dhowr iyo 30 sanaanu jirraay. Odaygii waa kii haabtii isku dhex tuuray.
Haddaba muxuu ka cararayaa iminka arrintan fihimay la buunbuuniyo keenay ay weyneeyeen? Laba arrimood. Kow, fashilkaa ummaddii ka soo horjeesatay waxa uu dhex qaadaya oday ee fashilkaa. Laba, mucaaradka aanu ka midka nahay oo dhangad sidaa ula daba taagan. Saddex, dadkii oo cashuurtii boobka ahayd ay soo rogeen diiday. Hadda dad mutaantii madaxweynihii hore Axmed Siilaanyo ka mid yihiin iyo dad meelahaasay dad ka ururinayaan oo leeyihiin shacabkii cashuurtii way naga diideen, idinka idinka xishoonayaan, kaalay oo u sheega cashuurtii. Waa kuwa haddana Shiino Culay iyo Fihiimay siinayaan iyo dhowr qof oo kale oo meelaha aan Waqooyi Bari xitaa wax u diran. Haddaba waa Shiino Culay oo reerkiisa u Warsangeli yahay oo ay Waqooyi Bari ka tirsan yihiin, waxna reer Puntland yihiin, iyo rakaab la midabaa cashuurtii la siinaya. Shacabkii oo dhanna way arkaan waxa iyo fashilkaa iyo dhiidhigaa. 2 sannadood buu joogaa, laba qoloo suuliya oo ardaydu gasho wallaahi baanu xadhigga ka jarin.
Ma 2 Sanaa u dhacday hadda Ciro?
Sanad iyo 10 bilood buu hadda marayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanu laba qol Laba qol xadhigga kama jarin, laba qol.
Waqtiga orod badan.
Waa kuwa maanta taagan kooxdii buurta ama huudiisamka huubaa la yidhaahdaa, carabkay dhulka mar aan layla. Waa dad bargo naftii uu ka jaray ee markii kursigii la keenay bay G+1 miidhan iyo G+3 guryo la yidhahdo dhisteen oo inta.